Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan labada gole, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ciidanka ammaanka, saxaafadda, dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wafdiga Puntland waxa uu ka kooban yahay 8 xubnood oo isugu jira golo wasiiro iyo culamaauddiin iyo guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Puntland. Waxaan salaan qiimo leh idinka wadnaa shacabkii iyo dowladdii Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan labada gole. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay fatahaadii ka dhalatay Beledweyne. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna Ilaahay subxana wa taala ha ka samirsiiyo. Intaas ka bacdi, waxaan halkaa ka soo jeedinayaa ujeeddada safarkayaga. Ujeeddada safarkayagu wuxuu ku qotamaa in aanu la qaybsanno walaalahayagii dhibtu gaartay ee reer Beledweyne, dhibtii gaartay in aanu la qaybsanno ayaanu halka u nimi. Waxaanu u nimi inaan uga tacsiyeyno, in aanu wixii aanu shacabkayagii iyo dowladdayadii aan ugu talagalnay in aanu soo gaarsiino walaalahayagii reer Beledweyne ee dhibtu gaartay. Ujeeddada safarkayagu intaas ayuu ahaa. Waxaan mar labaad ka tacsiyeynaynaa dadkii dhibta ku gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.